Suubow Guure, guriga waa gurigaadii, horta ku soo dhowow, wixii kuu gafana waa ilmaha. Haddii lagaa fiijeeyaa joogoo kaa xiga. Majiibta horta waan u baahanahay.
Horta gabaryahay, horta waad soo dhowaanaysaa, gurigaadaad imaatay. Faafi baad joogtaa, Faafi waa magaaladaadii, dadkana waa dadkaadii, laguma cabsiini karo, ninku dhihi karo ha hadlin ma jiro. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Annaga dadkii aan dooranay baa tahay, inaad xilka istaahisho baana lagu doortay, xaq baadna uleed, waad noo imaatay. Dad badan baa countiga laga doortay oo governor leh, senate leh, dadkii wax noo imaaday, adaaba noo soo hormartayba. Ana hadda waxaan leeyahay dadaal badan baaba samaysay. Sidaa aawadeed, midda labaad ee kugu ammaani waxaa waaye, Jalwaa laga shaqaaleeyaa la dhahay Faa'ida. Adaa noo sheegtay. Annaga dadkaana waa shaqa la'aan, reer Dhaadhaab iyo Madoogash iyo Wajir South oo loogu deeqay lacagta World Bank, ilmahooday keensadeen. Adigana waxaa lagula dagaali waan ognahay. Waxaa weeye reer Faafi ha la shaqaaleeyo. Sidaa aawadeed, Faafi haddaad u dagaashay, reer Faafi unbaad u dagaalaysaa. Ruuxna hadduu ijaar yahay bannaanbo oo xoolo la raaciyo, midka xoolaha soo
Ilaahay waxaan kaaga baryi tii gablan bixiso aabbo u noqoto inaad noqoto. Waxaan kuu sheegi, weligaay wuuna soo maray, baarlamaan wuuna soo maray, MP wayna soo maray, MP-ga maanta na hayo weligaay nama soo marin. Ilaahaygii na khalqay nimaan ka ahayn oon ka cabsoonayna male, annaga meel nala geynayo male. Waxaan Ilaahay kaaga baryi garabkaada inuu Alla la galo, annagana waa ku garab taagannahay. Guul Alla ha ku siiyo. Xoolaha annagi, ilmaha annagii baa dhumi hayaanoo kulli wada shaqa la'aan ogeed inay shuftoobaan oy u kacaan Al-Shabaab rabaan oon reebi haynaa. Waxaan ku leenahay, dhegeyso, waxaan ku leenahay abow, garabkaada Allah ha galo, garabkaada Allah ha galo, guul Allah ha ku siiyo. Annagana garabkaadaan nahay, meelaan kaaga tegayno male. Habeen iyo dharaar waan ku garab taagannahay. Gurigaadaa joogtaa, adoo foodley aad meeshan imaatay, haddana waa kuugu dooranne. Nin shalay imaade ee hadduu kaa adkaado, shoorgaawe, adigaa bini'aadam ahayn.
Ogolin, mana dhacaysa middaa
adinka. Waan kugu garab taagannahay, waan kugu garab taagannahay.
Haddaan rabno aan ka badanno jeedaha. Ilaa arrintaa garabka annaga ku taagana, annaga garabkaa kugu
taagannahay. Waan kugu garab taagannahay.
Waan soo gabagabayna, waan soo gabagabayna.
Ciddii isku daydo inay wax ka hadlayso, ayaga hadday isku qabsadaan, inay iskortahay, horta annaga ay imaadaan baan rabnaa. Oo ciddii gardaran, tanaa gardaran, tanna gar bay leedahay dhahayna. Haddaan mas'uuliyiinta isqabsaday ee is haysta aan kala dhicin wayno, wasayda areagana aan nahay, oday xumaan noqonayna. Arrintaasna suuragal maaha. Waxay ku dagaalamayeen ayaan dhoweedna miidiyahan ka hadlaya aniga. Cid aan caynayno iyo cid aan cayrinaynina ma leh. Dhammaantood mas'uuliyiinta waxaan idhi soo dhowaada, kaalaya. Meesha tan maxaan ku radaay reer Faafi haddii aan nahay, waxaan noolahayo inaan ku xisaabtanaan rabnaa. Kan baadiye xoolaha ku raacanaya iyo midka maxaan ku rahdaa Garissa County u xiga, inta ka dhexaysa danta jirta in la ogaadaan rabnaa. Oo komitiye iyo dadyow odayaal oo location kastaba cid ooga jirto loo sameeyaan rabnaa, si aan waxba aanan u dhumin, cidna aan loo tuhmin, madax aan loo tuhmin.
Addoomay meel kale laga keene, Caalinjuqur kama shaqaynayso. Waan diida taas. Caalinjuqur addoomay laga keene meel kale, waan diida, kama shaqaynayso. MP-gii la soo doorte hadduu dadkayga uu dhagax iskugu dhiibe, asay u taallaa taas. Hadduu asag u taallo, meeshuu dabada ku hooqan lahaa ee loo fadhiyaa. Asaga nin rag hadduu yahay, aniga waxaan sheegay wax sax waay, wax jirana waay. Nin rag hadduu yahay, asaga intuu halkan aan wax ka sheega uu imaado, wixii jiro muxuu ugu sheeg waa dadweyne. Dhagaxa iskugu dhiibaayo. Aniga hadalkii aan sheegay waa World Bank.
Lii dhahay Canab Barsey, way ree Caalin Juqur dhagaxyaha iskugu dhiibi. Kamuude, Kamuude waa haddana iskugu umaane. Kamuude baan ka soo fiijiyey. Way ree Caalin Juqur uu dhagaxyaha iskugu dhiibi. Ilmahaas yaryaroo ila dhasheen oo walaalahay anna kuura ii rideen, asna u rideen, muxuu iskugu dili? Waxba, waxba uma qabin ilmahaas. Ilmahaas walaalahay waxba uma qabin. Waa ilmo yaroo maskaxda laga dilay oo ilaa shalay ilaa daraad markii la maqlay Canabaa imaan rabtaa wax lagu shubay. Arrinta World Bank in la qariyo loogu talagale. Arrintana meel fog bay gaartay, ku qarsoomi ma ahan. Aniga dadkayga haddaan u doodin, qof inii doodi ma lahan. Xaqii dadkayga haddaan soo dhicinin, wax soo dhicini oo kale ma lahan. Arrintanna tusaa ku qarsoomi ma ahan. Hadday bilaabatay, bilowgii waay, weli lisma gaarin. Caalin Juqur loogama yaab qabo inay ajanabi ayaan wiilashayna iyo gabdhahaynana ay soo akhristeen. Wiilashan dhagaxyaha u soo dhiibay walaalahay yaryar waa shaqo la'aan ayagoo dhan. Run hadduu sheegi, muxuu ayaga u qori waa uu geyn waa Faida? Muxuu hadda waqtigii lagu beenta iyo barbaraanka iyo xumaatada lagu qabtay, muxuu dhagaxyaha ugu soo dhiibi hadda? Arrintan saan u bilaabay waay. Innagana garab baad igu siinaysiin. Khayr Ilaahay haynii siiyo.
Meelna uma socotid.
Kolkiiyow baa tihiin, khayr Ilaahay haynii siiyo. Innaga maxaa faa'iida niigu jirtaa qofka wax inii qabani? World Bank aniga waraaq baan u qore. Markii u hore ayada asaga suu watay, asagiyo Shaalay say wateen, waxay ahayd lacagtoo dhan in la soo mariyo Faida. Waan ka hor istaagay aniga. World Bank aniga daraad way ii yeereen, miisaan isla fadhiisanay. Waxaan ku dhahay lacagta Faida haddaad soo marin rabtiin, meeshay taallo ku haysta. Aniga ayaga buug baan kala qoranay. Waxaan ku kala qoranay waxaa waaye, ega World Bankan ka hadlaya, ma i maqlaysiin? Waxaan ku kala qoranay aniga ayaga waxaa waaye, 99% of the money waxay soo mari locals. Aniga inii soo mari. 95%, 95% will directly go to the locals oo iniga. 5%, 5% yaa Faida soo maraysa. Laakiin 5% taasaa la isku haystaa hataa Faida soo mar. Faida dadkii bilaabaan ku jira aniga, soo ima ogtiin? Adiga garnaysa Caalin Juqur, ani marti kuma ihi. Faida dadkii bilaabaan ku jiraa, Faidana liima sheegay. Faida waagii aan ka shaqayn jiray, gabdhahayna waxay qaadanayeen 12,000. Hadda meeqay qaataan? Waay 4,000. Lacagta kale 9-ka kun yaa qaataa waay su'aasha. 9-ka kun oo kale yaa qaataa? Accountka ay geli haysaan rabaa inaan ka dabagalo. Gabdhahayna say salaadii u tagaan, ciddooda iyo ninkooda iyo reerkooda iyo ilmahooda way baylihinayaan. Say geedkaa hoostii u fadhiyaan bay 12-ka imaanayaan. 4,000 laguma shaqayn karo. Faida waa in la xiraa. Wax faa'iido ay noo hayso ma lahan. Faida waa khasaarta. Faida jeebka ley bay ku jirtaa. Jeebkii Cabdikariin iyo Shaallay ku jirtaa. Mana ka yeelay taas. Faida dadkii loogu talagalay inay wax u qabato waa dadka joogo waay. Maxamed Cabdi Shaalle waxaan u farahayaa. Maxamed Cabdi Shaalle waa county employee. Hadduu halkiisa ku ekaan waayo, caguhu ka carari. Kabaha, kabaha, kabahan u saari. Anti corruption iyo meel kasta. Maxamed Cabdi Shaalle waxaa loogu talagalay countiga inuu ka shaqeeyo, countiga inuu joogo. Affairs-ki Faida